Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaqudirka deegaanka loo yaqaano Macawisle ayaa howlgalla ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeya degmooyinka Buulaburtiya Halgan ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga deegaanka Beerayabal. Waxay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo 24kii saaca lasoo dhaafay soo galay qaybo ka mid ah deegaanada u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulaburti ee gobolka Hiiraan. Waxaana geesiyaasha qaranka iyo kuwa dib xureynta deegaanka ah ay ka hortageen damicii khawaarijtu ee ahaa inay u gudbaan deegaanadii kol hore cashirka loogu dhigay si ay mar kale ugu dhibaateeyaan dadka Soomaalida ee ku nool deegaanadaasi. Gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka qaranka iyo ku dib xureynta deegaanku ay ka sameeyeen deegaanada u dhexeeya Beerayabaal iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in damcii khawaarijta laga hortegay, isla markaana halkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey khawaarijta, dibna loogu celiyey deegaanadii marka hore ay ka soo tallaabeen oo ah dhinaca galbeed, gaar ahaan aagga u dhexeeya Halgan iyo Buulaburti ee gobolka Hiiraan. Waa kan gudoomiye Muumin Elay oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha la gaarsiiyey argagixisada iyo deegaanada 24kii saaca lasoo dhaafay khawaarijta cashirka ay ugu dhigeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib xureynta deegaanka. Waxaanu kula dardaarminay si labalaabaan halganka khawaarijta ah looga sifaynayo deegaanada gobolka Hiiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib xureynta deegaanka. Isla markaana wuxuu fariin u diray dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Buulaburti iyo Halgan, oo ugu baaqay inay garab ay siiyaan ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalka kula jira haraadiga maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waa kan gudoomiye Muumin Elay oo arrimahaasi ka hadlay.
Warbaahinta qaranka, deegaamada cadowga lagula diriiray deegaamo kala duwan waayeen, deegaamay hore u joogi jireen hadda soo galaan waayeen, maadaama dadka deegaanka hore iskaga xoreeyey nimankaas webiga kasoo gudbeen, argagixisada webiga kasoo gudbeen, deegaamo kala duwan yimideen. Waxay yimideen Galcad, waxay yimideen Owrow, waxay yimideen Beere Yabaal. Marka deegaamada badanay dib ugu soo laabteen, deegaamadiina ciidamada macawisleyda iyo ciidamada militariga kula dagaalamay, ereyaday ku yimideenna dib ugu laabteen. Dhanka bariga hadda Jicibooba uu dagaal ka socdo basay ka joogaan, ayagana waqtiyada soo socda lasoo gabagabayn haddoo la yidhaah. 24kii saac meelo kala duwanoo deegaamada xiisadu ka jartay, maadaama dib ugu soo laabteen deegaamadii webiga ka soo tallaabeen, inay deegaamadii dib ugu soo laabtaan hore uga baxeen ay isku dayeen. Marka ciidamada kala duwanoo macawisleyda iyo militariga ka hortegey, dadka shacabka oo diyaarsanaay oo macawisleyda iyo militariga garab siiyey, marka ayagana dibaa looga celiyey. Wax khasaare oo xagga ayna ka jiraan ma jiraan, ayagana dhowaana lasoo bandhigaya baktigooda meelahay uga tageen. Marka dhanka webigay hadda iskugu tageen, ayagana webigaa laga tallaabaynaya hadduu la yidhaha. Dhanka bariga hadda webiga ka joogaan, laakiin meesha ka yimidana lagu celina hadduu la yidhaha. Wallaahi wax xisaabtay ku soo noqona waa iska cadda, dad xisaab la'aan waa. Hadday xisaabtamaan dantooda ay aadi lahaayeen, qof walba danteeda raaca lahayd, danahooday kala aadi lahayen, guryahooda ay aadi lahaayeen, meel ay ka yimiday aadi lahaayeen. Marka dad dan laana waa dad xisaab la'aan waaye. Marka deegaamaha hadda laga rabin oo hore loogala diriiray oo cashar loogu dhigay oo dadkoodii bar uga tageen oo laga taageersanayn, ay mar kastaba isku day ku sameeyaan inay dib ugu soo laabeen, dib haddana ku suurtoobi inay dib ugu soo laabtaan deegaamada amba deegaamada laga bixiyay dib ugu soo laabtaan hadduu la yidhaah. Walaa khasaaraha la gaarsiiyo waa la soo bandhigi doonaa hadduu la yidhaah. Dad hadda meelo badan laga qabsaday waa fahmi kartaa oo fadhiyo badan laga kiciyey. Marka dhawaana lasoo bandhiga, hadda ka hor dhici ma. Nimankaasu waxay hilmaameen casharadii hore loogu dhigay, marka mar kastaba waa usoo xiisaanay dib ugu soo laabtaan in casharkii soo xusuustaan. Marka casharadii meelaha kale amba iyo Sooma loogu dhigay, amba Ceel Hariiri loogu dhigay, amba Ceel Dheere loogu dhigay, amba Ceel Qoxlo loogu dhigay, marka casharkii dib u xusuusteen. Casharkiin waa la xusuusinaya hadduu lagu yidhaah, waa ileebana waa laga tumayaa.
Dadka deegaanka maxaa leedahay marka?
Dadka deegaanka siday u abaabulan yihiin, siday u diyaarsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Dadweyinka kaleetana in dadkaas ku daydaan siday dadkaas u diyaarsan yihiin, ay gabdhahooda iyo wiilashooda u diyaarsan yihiin, hooyooyinkooda u diyaarsan yihiin, ilmahooda u diyaarsan yihiin, inay u diyaargaroobaan sida cadowga loogu dalqooda. Intaasaan ugu baaqa dadka deegaanka. Dadkaasu aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, mudnaanay leeyihiin, waa ka soo cila dhaamiyaan, qoryahooday qaataan, waa iska dhiciyaan, sooma dhoweeyaan, mudnaan gooniyahay leeyihiin dadkaasu. Dadka is xoreeyey la mid yihiin, waana xur hadda meeshiinana kasii wadaan islaahay guulaan idin rajaynaya hadduu la yidhaahdo. Dadka galbeedka, dadkan sidii u xoroobeen qof walba danteedu u raacatay inay isku xoreeyaan, ay dadka bariga jooga ay la mid noqdaan. Si inkastoo waxaan ku sheegaa dowladda kaabtay, ayadana waa la kaabaya, dowladda iyo shacabka inta ka dhexayda galbeedka waa la kaabaya, inay diyaargaroobaan ka codsan hadduu la yidhaahdo.
Marka cashar miloobana loo dhigay saaka?
Cashar lama iloobana meel iyo lababa looguma dhigin, in ka badanaa loogu dhigay oo ilaa xala habeenimadu dagaalku dhacaysay.
Ilaa 6 saac habeenimo, 5 saac habeenimo, 7 saac habeenimo meel lagu galay. Marka 6 saac iyo 7 saac col la galo, waa fahmi kartaa meeshaas xasarada ka jirta. Looma waabiriisa, laguma kala tegin, meelo kala duwanna loogu soo gurmaday. Dadka deegaanka bis laguma sugan. Ilaa Maxaasaa loogu yimid, ilaa Maqfuriya loogu yimid, ilaa Soomana loogu yimid, ilaa Tardaa loogu yimid, meel kasta loogu, ilaa Celigana looga tegay. Marka waa la iskugu tagay. Hadduu la yiraahdo waa la soo gabagabayna saacadaha soo socda. Deegaamadii waa laga saaray dhammaan, dhanka webiga iskugu horey Jicibo waa la soo gabagabeeyey. Hadduu la yiraahdo wax yaraa dhiman, damacoodii waa laga hortagay, waana laga hortagay hadda kadib hadduu la yiraahdo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.